Egas wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo hore looga caydhiyey xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdigii Muuse Biixi ee kusoo gurya noqday dalka. Maxamuud Xaashi ayay kamaradu qabteen isagoo safka dadka soo dhaweynaya Muuse Biixi ku jira, islamarkaana salaan labada qacmood iskugu geeyey. Sawir laga qaaday isagoo salaamaya Muuse Biixi ayay dadka isticmaala baraha bulshadu siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyagoo dadka intooda badani sheegaya in Maxamuud Xaashi uu ishoosgeeyey Muuse Biixi Cabdi. Sawirkan laga qaaday Maxamuud Xaashi isagoo salaamaya Muuse Biixi ayay ka muuqataa Muuse Biixi oo is adkaynaya iyo Maxamuud Xaashi ood muddo inuu istabcinayo. Falaqayn badan oo sawirkan maanta baraha bulshada lagaga bixiyey ayuu Maxamuud Xaashi laftiisu markii dambe ka hadlay, waxaanuu qoraal uu baahiyey uu soo raaciyay sawirka ku yidhi sida tan: Eebe mahadiisaaka waxaan ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo wafdigii la socday. Wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminaya oo safar shaqo ku tegay cariga Maraykanka, waxaanan ku bogaadinayaa guulaha uu soo hooyey qarankeenna. Qoraalka uu baahiyey siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa intaasi ku daraya: subax waliba cayn leh ee saaka waxay ahayd markaa siyaasadda sibirta la isgeliyo ee hal saf oo qudha la wada galo, islamarkaana tunka iyo tagoogta nacabka loo buuro. Saaka waxay ahayd marka ninka reer miyiga ahi geela uu ugu heesayo markay tuban tahay iyo marka la kala tago waa tullay looma kala tago. Saaka oo kale ninka ragga ahi ma ambado oo waxa uu kala soocaa waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay, ayuu ku yidhi qoraalka uu baahiyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Dadka siyaasadda Somaliland dhuundaloola ayaa sheegaya in Maxamuud Xaashi rabo inuu ku noqdo xisbigii Kulmiye ee laga caydhiyey. Siyaasi Cali Guray oo ka mid ah dadka maanta ka faallooday sawirkan ayaa sheegay in siyaasigu dhowr jeer dhinto ee aanu mar keliya dhiman.